Ee wuxuu xukumay shufcadu inay jaarka u sugnaato, taas buu xukumay. Kafaaradoo kale waxay ahayd dee cid dee waa cid u timi ama shaksi mucayan oo iftaar laba yimi uu kafaaro kuba xukumay oo inuu kafaaro bixiyo. Cibaaradii baa markaa waxay noqotay wuxuu xukumay kafaaradu, markaa ruux mucayana lama eegayo, shaksi gaaroo imaka wixii xukumkii ku duldhacay maba jirto. Wuxuu laazimiyey ama xukumay kafaaradu inay ka timaado iftaarka ay kaba timaado ama ay kafaaradu iftaarka ay kuba sugantahay. Waxay leeyihiin halkaa barhkood baa yidhi cumuum baa taa aan ka qaadanaynaa, oo waxaan cumuumka ugaba qaadanaynaa hadalkan baaba wuxuu isu rogayaaba qowl uu yidhi iyo hadal uu yidhi oo lasoo naqliyo laga soo xikaayoodo, cibaaradan ha lagaba cabireen, oo markaa taqdiirkii baaba noqon si wuxuu yidhi alkafaaratu fi liftaar, markaa iyadoo qado gaara aanay ahayn, xakaayo xaala gaara aanay ahayn, inuu yidhi baaba hadalku isu rogaya alkafaaratu fi liftaar, ama uu yidhi ashufcatu liljaar. Taasna dee waa cibaaro cumuumuu kaba imanayay. Marka hadday usluubku taa u yimaado oo annadaasi ay meesha soo gasho, cumuum way faa'iideyn, laakiin hadday usluubkaa hore ama cibaaradaa hore ay tahay, cumuum ma faa'ideyn, se barhkood baa taa yidhi. Isaga kalaamkiisa waa dambeeya. Wa qaala bacduhum, barhkood baa waxay idhaaheen in ruwiya haddii la wariyo annahu kaana yaqdi, inuu cibaaradan kaana meesha timi, dee ficil mudaaracna way gashay, hadalkiibaa iman, istimraar ma keenaysaa xaaladani hadday cibaaradu noqoto kaana yaqdi waxa weeyaan dee bishufcati liljaari ama kaana yaqdi bilkafaarati fi liftaari, taasoo ama de waxa weeyaan taas hadday cibaaradu noqoto kaana meesha ay timaado, tuculliqa bicumuumihi, cumuumkiisaa lagu tacalluqayo, macnaa cumuum baa loo qaadanoo cumuum baa ka iman. Lianna dalika, dalikadu waa madkuura imaka, waa kaanadan laba isticmaalay, kaanadaasi lidawaami dawaam bay u sugnaato. Ujeedadu waxay tahay waramid laga waramayo can dawaami ficli. Marka la yidhaha kaana yafcalu kada, sidaasuu samaynayay, ee wuxuu mar sameeyey ama laba gooruu sameeyey cibaarada lagama cabiri karo, facala kada baa la odhan lah. Ee wax markaa noqnoqday oo markaa marar kala duwan la sameeyey ayaa cibaaradan laga cabiraa markaynu curfi ahaan ama caad ahaan aan eegno, oo waxay tahay ikhbaarun can dawaami ficlihi. Markaa waxay noqon oo hadalkii inoo soo baxaya in shufcada inuu u xukumi jiray bal mathalan jaarka sidaas u xukumi jiray xaalo kastoo dee timaadaba, in waa wax ficil soo noqnoqonaya ama wuxuu daa'imay, ama shariik ha noqdo ama mujaawir haba noqdo. Kafaarada inuu u xukumi jiray dee iftaar haddii soomkii la jebiyo ama jimaac ha lagu jebiyeyna waa wax soo noqnoqday oo dee dad kala duwanna marka ay kaba dhacayso, ama dee wax kaleba soomkii ha laguba jebiyey, taas bay yidhaahaan. Alaa tara, tan wuxuu usii wadaa uun kaanadu inay bal istimraar keento ama dawaam keento marka la eego xataa luqa haddaanay keenina curfi ahaan. Annahu yuqaalu, waxaa la odhanayaa fulaanun hebel, oo miyaanad arkayn in la odhanayo waa xaggaa inay dawaam meesha hadalkani keenayo, fulaanun hebel kaana yaqri dayfa, nin martida sooriyeeye ayuu ahaayoo deeqsiya, wayasnacu waa samayn jiray almacruufa, macruufkii. Oo macnaa wuxuu leeyahay cibaaradan hadduu ninku maalin marti cid uu cid marti geliyey ama laba cishaba cid marti geliyo, wax caado aanay uba ahayn lagama cabiro, kaana yaqri dayfa lagama cabirayo, ee dee qara dayfa iyo waxbaa la odhan laha. Ruux aanay macruufkan inuu sameeyaa dhaqan iyo caado iyo wuxuu badsaday u hayna lagama cabiro. Markaan eegno curfi ahaan iyo caade ahaan, kaana yasnacu lmacruufa, macruufkuu samayn jiray, waa wax markaa uu joogto uu laba iman jiray. Wa qaala lahu tacaala, ilaahay wuxuu yihi wa kaana ya'muru ahlahu bisalaati, waa nebi markaa Ismaaciil ehelkiisa wuxuu amri jiray salaada. Wa araada takraar, dee takraar baa halkan loola jeeda, maaha inuu maalin intuu faray bes taa laga cabiray, isagoo maalin keliya faray ehelkuu fari jiray salaade, waa wuxuu had iyo goor ehelkiisa odhan jiray oo uu fari jiray salaadii ayuu fari jiray. Marka kaana markay san tahay, khaasatan ficil mudaaracna kaba dambeeyo, walow dee bal mathalan kelimada kaana asalkeedu uu ahaa bal mathalan xagga luqada dee ficil dhacay uunoo waqti hore dhacay ama waqtigaa wixii ka horreeyey dhacay un ay ifaadaynayso, ama ficilkaasi ha takaruro ama yaanu takarurinbe, laakiin caadadu markay tahay haddii sulubkan laga cabiro, cibaaradaa laga cabiro, in meesha takraar jiro, waxa kusoo noqnoqday uu jiro.
Dee takraarkina waa macnihii cumuumka halkaa inoogaba imanaya, oo bal qolooyinkana waxay leeyihiin kale uu inoo soo naqliyoon u magacaabin, haddii meeshii cibaaradan aynu lahayn cumuum ma keenayso, sida qadaa bishufcati ljaar oo kale, cibaaradaas de bal waxay xadiis ahaan u tahayna waa taan sheegayba, qadaa bishufcati ljaar cumuum ma keenayso oo xaalo khaasa iyo sifo khaasay noqon kartaa. Haddaan sifadii garanayno iyadaan ku fasiraynaa, haddii kalena tawaquf baaba iman oo meeshii ijmaal baa iman, oo dee makanu ahaa mase sifadan u ahaa mise sifadana xukumka keenta, meeshii la kala saari waaya ama la kala garan waaya. Taasoo kale haddii kaana ay raacdo waxay faa'iideynaysaa takraar, ama kaanadu istimraar bay faaidaysaa, kaana yafcalu kada. Kolleyna waa kalaam culimadan xataa axaadiida sharaxdiyo meelo kaleba ay soo celceliyaan, oo luqadii bal waa baab eh, caadaduna kolley waxay keenaysay takraare. Nusuusta markay ku timaado miyaa istimraarkaa lagu fasirayaa mise oo nusuusta ay ku timaado mise laguma fasirayo, oo waxaan ficilkan ficil soo noqnoqday inuu yahay? Curfigu markaynu eegno cibaarada haddii laga cabiro dee takraar buu keenaya. Dee marka waxay leeyihin kol haddii bal caadadii taa tahay oo ruuxii aan macruufka mararuun sameeyeen u dabiica u ahayn, kaana yasnacu lmacruufa aan la odhanayn, kaana yaqdi dayfa aan la odhanayn, hadday kaana yaqdi ay meesha timaado waa in cumuum aan ka qaadano inoo faa'iideyso. Sheekhu labadaba qowl kaa horun buu ku socdaa. Wuxu uhi wasaxiixu, qowlka saxiixi, annahu laa farqa, farqi inaanu u dhexayn weeye, oo wax farqigo u dhexeeya aanu jirin, an yakuuna bilafdi ina ay tale anna meesha inay lafdi anna ah ficilkan qadiyadan caynta lagu soo naqliyo, aw gayriha amase lafdiga anna keyrkii laguba soo naqliyo oo uu ahaado, wax farqigo udhexeeyaa ma jiro. Liannahu qad yurwaa, in la wariyaa la arkaa, lafdatu anna, anna lafdigeeda, fi lqadaa'i, marka qadaha bimacna alxukmiga ahaa in lagu wariyo, oo marka uu noqdo bimacna alxukmi fi sifati almaqdiya fiiha, sifadan kolba xukumkani uba dhacayo, sifadaasun gaar ahaanteeda in xukumkani uba dhacay ama looba xukumay. Walaa yaqtadi, marka aanu keeninoo alxukma xukm fii gayriha, sifadaa keyrkeed xukum meeshii yimaada aanu keenin. Oo labadii arrimoodba wuu radiyayaa. Wuxuu leeyahay may eh cibaaraadkaas hore, xikaayaadkaas khaaska ah ama dee raawi inoo soo naqliyey, markaa afcaal gaara ama axwaal gaara oo mucayanana wax markaa ku yimi oo ama xukum ahaa uu inoogu soo naqliyey, siqada cumuum haba lahaatee cumuumkii ma faa'iideynaysa, ama anna ha ku jirto ama kaana ha ku jirto ama yaanay ku jirin oo ta hore ee intooda badan ay kuba tegeen haba noqoto. Marka labadoodiiba wuu yar wuxuu isagu kaga jawaabayo qolooyinka istidlaalkooda ama xaggay eegeen, kuwaa yidhi anna hadday meesha timaado cumuumki bay keeni, kaana hadday timaado cumuum bay keeni, isagoo taa ka jawaabayuu ta annadiibuu inoo soo horreysiiye ayaa wuxuu leeyahay horta farqi uma dhexeeyo in anna meesha ay gashiya in kale. Waxaanay uguba dhexayn buu leeyahay lafdigan anna marka san oo kale la isticmaalayo laba xaalo ama laba sifay ku timaad ku iman kartaa. Midi waxa weeye in ficil gaar ahaan loogaba jeedo mucayanahuno arrintu ay noqoto macnaa waatan uu sheegaya bimacna alxukmi fi sifati almaqdiyi fiiha, in meesha ay noqoto oo looga jeedo ficil xaqiiqiyo dee xukum dhacay oo rasuulkii Ilaahay rido, dee xukumkuna markaa sifo khaasu u dhacaya, ciddii markaa kolba xukumkaa loo ridaya sifadii uu lahaabay noqon oo qowl aanu ku jirin. Saa dee cibaarada hore u yihi qowl bay dib u noqonaysaa ama qowl baa ma'aalkeedu noqonaya, aan qowl kuba jirin ee xukumun loogaba jeedo. Oo marka la yidhaha qadaa biana shufcata liljaar ay ahayd qadiyo mucayanaa oo hortiisa taallay uu eegayay oo markaa xukumkaasuun loo riday, taasi way ixtimaalaysaa buu leeyahay. Waxaa kaloo ixtimaalaysaa imika oo inay meesha qowl jiro oo arrintu aanayn qadiyo mucayana oo xukumkan keentay aanay ahayne qowlba ay tahay oo ay la mid tahay un isagoo yidhi ashufcatu liljaar oo wuxuu xukumay macnaa dadka laazimiyey oo u fato dee rasuulka Ilaahay dee tabliiqii gaadhsiiyey sharci ahaan, una markaa fatwadaa sharcigee dee tabliiqiisa ahayd ugu fatwooday inay shufcadu jaarka u sugnaatay, taasna oo qowlana way ixtimaalaysaa. Labadaa ixtimaal baa kuba sugan. Marka haddii dee bal wuxuu leeyahay sida sharxiisa uu ku yidhaah weeye qowlka un ay noogu timaado oo marka cibaaradan qadaa biana shufcata liljaari la isticmaalaya marka meesha qowl jiro, Taasoo kale fatwo ama tabliiq iyo ilzaamun qadiyo mucayan oo la eegayo markaasoo xukunkan keentayna aanay jirin, laakiin uu ilzaamkaa guud jiro, sax way ahaan lahayd in cumuum loo xujaysto, laakiin taa way ku timaadaa. Waxaa kale ku timaadaa iyadoo qadiyo mucayana arrintu ay ahayd oo uu qadiyada mucayankaa ama sifadan khaaska ee ruuxan maxkuumulahuga ahaa uu lahaa uun xukumkani uu keenay ayaa raawigii siiqadan cumuum kale uu kuba soo naqliyey, oo taasna way noqotaa xukum mucayan oon dee isagu cumuum lahayn, ina cid gaara oo sifo gaara lahayd ayaa xukumkan loo xukumay ama waxaan loogu xukumay sifadan baa loogu xukumay. Sifadiina ma noqonayso sifaadkii meesha ka iman lahaay oo dhan waxay noo shamlinaysa ma noqonayso. Marka kole haddii labadiiba ay ka suurto gelayso, de bal mathalan aanay labada xaalaba arrinta ay ku imanayso, dee cumuum markaa lama sheegan karo. Kol haddii aanay jaanibkaa kale sheegeen ay milicsadeen ka badan aanu ahayn, cumuum lama sheegan karo. Intaas buu leeyo. Markaa haddii sifo gaaraba xukumkii uuba dhacay, dee sifaadkii kaarka kale ee jaarku yeelan lahaa ma keenayso shufcadii in lagu muto. Taasi waa ta hore. Walaa farqa, farqina kuma sugna aydane, bayna an yaquula kana wa bayna gayrih. Xagga farqi maxaanu ugu sugnayn? Fi annahu laa yaqtadi alcumuuma weeye. Waa ta horena, waa saasun oo farqi u dhaxeeya ma jirto inaanu oo maxay ah xagga inaanu wax cumuuma aynan ka qaadanahayn oonu cumuum keenahayn iyadoo kaana yafcalu kada meeshii ay timi iyo iyadoo qada kaana aanay laba socon, wax farqigoo u dhaxaynaya xaggaa inaanay cumuum keenahayni ma jirto. Sababtuna waxa weeyuu leeyahay, kaana xagga luqada horta marka hore waxay noo tilmaamaysaa sida afcaasha kaleba mutlaqu wuquuci alficli fi lmaadi, ficil dhacay waqti hore ama waqti waqtigaa ka horeeyey ayuunbaa macnaheedu yahay. Taasi waa luqa markaan eegno, oo haddii la yidhaaha akala oo kale iyo haddii la yidhaha kaana iyo haddii la yidhaha jalasa oo kale, waxaan ka qaadanaynaa un ama luqa ahaan inoogu faa'iideynayaa ficil dhacay waqtigaa aad hadlayso wixii ka horreeyey dhacay, taas bayba ahaydba. Markaa dee taasna ficilkaasi haddii uu ficil lagu celceliyey ahaa iyo hadduu ficil mar keliya dhacay ahaa, labadiiba waa lagu idlaaqi karaa. Kol haddii markaa labadiiba lagu idlaaqi karo, arrintan curfiga ama caadadu ay keentay ee ah qaaliban haddii kaana yafcalu la isticmaalayay in takraar loogaba jeedo, dee luqadii saasay ahayd. Markaa tan iyada ayn caadadu walow ay taa tahay, intaasun ma keenayso waxa aan asalkeedii uga kaxayno oonu cumuum ugu xambaarno. Hadalkiisaa macnihiisu kaa yahay. Oo walaa farqa aydan bayna an yaquula kada wa bayna gayri maxay fi annahu laa yaqtadi alcumuuma. Siqadu ama sidan ha noqoto ama yaanay laba soconin bay inaanay cumuum keenayn, wax farqiga udhexeeya ma jiro. Liannahu shaniya wain iqtado takraara caade ahaan marka kaana yafcalu ha laba yidhaaho takraar haba keenta e, ila annahu yajuusu waxa bannaan an yakuuna takraaru takraarkaasi inuu noqday calaa sifatin sifo makhsuusatin gaar ah oo laa yushaariku aanu la wadaagsanayno fiiha sifada saa'iru sifaati sifaatka inteedii kale. Oo tan horreysiye waxay ahayd luqada ayaa macnaheedu taa ahaa. Luqada markaan u laabanana ama takraar ha jira ama yaanu jirina, waa cibaaro la isticmaali karayo. Markaa kol hadday taatay dee cumuum kuma xambaarayno un arrintan curfiga ee ama caadadu ay kuba timi ah inay taasi istimraar keento kuma xambaarayno, wax kastoo nasaynu aragnay taa kuma fasirayno. Arrinta kaleu sheekhu tilmaamayna waxa weeyaan, waxaa dhici karta takraarba meeshii inuu jiro. Haddii la yidhaha kaana yaqdii bishufcati liljaari, jaarkana sifo sharaakana uu yeelan karo, sifo mujaawarana uu yeelan karo, waxaan soo noqnoqday ee uu xukumayey inay noqoto jaarku markuu shariik yahay ama shariika uu yahay uun, oo dee ruuxan intaanu wixiisii la iibsan qaybtan aanu iibin uu la lahaa uu shuraako laba ahaa, inay taas waxa soo noqnoqday yahay oo sifadaasun ay ahayd ta takraarka uu kaba yimi. Sifaadkii kale meesha iman lahaa sida mujaawaranimo ama mulaasaqo oo kale iyo qurbi oo kale aanay meesha marka horeba kuba jirine, sifadan soo noqnoqotay mid keliya ay ahayd baa suurtagala. Kol haddii markaa ixtimaaladaasi jiraan, dee waxa weeyaan istidlaalkii guudeen cumuum dilayshan lahayn ayaa meesha kala baxaya. Hadalka waa yar dheereeyey ee maqsuudku kaa weeye. Faslun. Wakadalika waxa saas oo kale oon cumuum faa'iideynahayn almujmalu kii mujmalka ahaa ee min alqowli hadal ah, waa mujmalkii hadalka ahaa, almuftaqiru isagu u baahnaa ilaa idmaarin, idmaar qarin wax loo ama qadarid weeye, taqdiir wax la qadaro hadalkii inoogu tooso. Kaas laa yuddacaa lama sheeganayo fii idmaarihi waxaan loo qadarayo Idmaarkii bimacna mudmar baan kaba dhigaya, idmaarkiisa waa waxaan loo qadarayo, alcumuumu cumuum lama sheeganayo. Bal halkana kolley waa dalaalo shahiiro macruufo ay dalaalat liqtidaa yidhaahaan iyo wixii ka imanayo halkan inoo ayuu inoogu sheegaya. Waxaa jirtana dee hadalku awqaadda qaarkeed baa hadalku siduu u toosu u hagaago, kalaam mustaqiima uu noqdo ama saxiixaba uu noqdo, ayaa waxaa loo baahdaa wax loo qadaro. Oo kol dee cibaaradii taqdiir uma baahna, taasi maka lagama hadlayo, ee waa cibaaraadka lagu dhawaaqayaba qowlkaba ah ee laakiin u baahan si hadalkani uu ama run u noqdo ama uu noqdo wax saxiixa caqlan ama sharcan, adigu kalaam toosan oo mustaqiima uu noqdo caqli ahaan ama sharci ahaan, ayaa wuxuu u baahdaa in wax la qadaro. Kaas qadaritaanka waxaa lasoo qadarayaabaa hadalkii inoo tasxiixinaya, cibaaradii inoogu toosaysaa. Haddaan wax la qadarin hadalkani dee hadal ama aan rumoobeyn buu noqonayaan waaqici waafaqsanayn, ama markaan caqli ahaan eegno ama sharci ahaan eegnana hadal wax saxiixa ma noqonayo. Cibaaradii luqadii haddii xataa la tasxiixiyaboo la yidhaha luq ahaan la tasxiixiyo. Balkaabaa waxay yidhaahaan dalaalada caynkaasee taqdiir keenaysa wax loo qadaro dalaalat liqtidaa bay yidhaahaan. Lafdigan isagu doonaya u baahan wax loo qadaro si uu inoogu tooso kalaamkii ama inoogu hagaagana almuqtadii bay yidhaahaan. Waxaan la qadarayana, waxaan aada soo qadaraysana almuqtadaa bay yidhaahaan. De waxaana meesha yimaada waxaa lasoo qadarayaa cumuuma leeyahay mise ma laha. Waa masalada halkan inoogu imanaysa. Kolley furuuc kala duwanna ciddii tiri waa cumuum iyo ciddii aan odhan waa cumuum, meeshii waxa weeyaan way imanaysaa. Misaalana waan arki doonaa. Oo bal masalan kolbaa waxa weeyaan kolley saddex qaybood unbaabay kaba dhigaanoo inuu waxaan marka la eego kalaamku si uu u rumoobo uu noqdo wax waaqica, wax run ah, taqdiirkii loogu baahdo. Waayo haddii aan waxaa la qadarin kalaamkii ma rumoobaya. Bal masalan lafdigii ahayd soo celceliyaane rufica can ummati alkhada wanisyaan oo kale, ama in allaha wadaca can ummati lafdiga Ibnu Maaja can alkhada wanisyaan wama sukriyu calayhim. Khada'i waa la kor yeelay iyo ilowgii ummadda waa laga kor yeelaa lafdigu yahay. Waxaanan ognahay khada inuu inaga dhacayo, ilow ruux kastaaba waxbuu iloobaa, la iloobayo. Ilow la kor yeelay iyo khada la kor yeelay ma jirto. Khada'i waa jiraa, ilowgii waa jiraa, lafdigiina waa la kor yeelay weeye. Haddaba kalaamkani si uu u noqdo wax dee waaqica, waxa runa uu u noqdo, wuxuu inooga baahan yahay inaan wax qadarno oo halkan aan soo qadarno. Waxaan la kor yeelay daatadii nisyaanka iyo daatadii khada'i way jirtaa oo lama kor yeelin. Haddii la yidhaha sidaa lagu daayana kalaamkiiba waaqic ma noqonayo. Marka maxay noqonaysaa? Waxbaan u baahanay inaan hadalkan soo qadarano ama aan idhaahno rufica can ummati ismu alkhada'i wanisyaan, laftigaa ismi baan qadaran ama damaanu lkhada oo kale ama waxyaalaha la qadaran karaa kala duwan. Eebeemka bal masalan hadalka caynkaasee u baahan wax loo qadaro si uu u hagaago, kaas bay dalaaladiisana dalaalat liqtidaa yidhaahaan. Lafdigan keenaya doonaya wax in loo qadaro si uu hagaagana almuqtadi bay yidhaahaan. Waxaan la qadarayo imanka ism baan qadarnay ama xukun baan qadarnay ama wax kalean qadarnay, kaasna almuqtadaa bay yidhaahaan. Arrintuna waxa weeye waxaan la qadarayaa cumuum ma yeeshaa. Oo matalan waa maxay waxaan taqdiirka ugu baahnayn? Hadduu mid keliya uu yahay waxa inoo qabanayaa lafdi keliya unuu yahay, waa saxo, hadal ma laho, dee waa wax khaas uu noqday oo kaasi cumuum ma laha. Laakiin maxaa ishkaalku ka yimaadaa? Waxa aynu aan qadari karnaa lafdigan dhowr lafdi oo kala duwan, dhowr taqdiir oo kala duwan baa meeshii qabanaya. Miyayna la odhanayaa markaas intii wixii inoo wada qaban lahaa meeshani inoo geli lahay, hadalkuna inoogu toosi lahay aan qadari lahayn dhammaantoodba waan mar keliyaan wada qadaranaynaayo, halkaa wixii ka iman lahaa taqdiirkaasi keeni lahaa lafdi doona haba noqdo ama cibaarada doona haba noqdee meesha waan soo gelinaynaayo, halkaa macnaha guud ee cumuumka ee dee afraad kala duwana ayaa markaan xadiidkii daliishanayno ama naskii daliishanayno aan ku camal falayna, mise waxyaalaha mid keliyaan qadaranaynaa? Kaan qadarnay kol haddii hadalkii inoogu toosay uma baahnin wax dambo hadalkii inoo tasxiixiya, wax hadalkii inoo toosiya uma baahnin, kaasaa lagu kaaftoomayaayo. Kol haddii midi uu inoo qabanayo mid labaad meeshii ma soo gelinayno. Arrinkuu sheekhu kana hadli doonaana taasba weeye. Marka kolba haddii dee mid gaara daliil ina tuso waa sax. Marka mid wax ka badan aan qadari karno ee kiina aanu mucayan ahayn ayaa dee meeshii waxay ka iman karta In ciddii meeshan ku doodaysay ama masaladan ku doodaysay midba taqdiir gaara la yimaado oo macno kale keenaya, taas waana halka dee ijmaalku kaba imanayo ee ay tahay in daliil loo helo kan qadarayno. Sidee waxa weeye kol haddii akthar min taqdiir ay noo suurto gelayso, barhkoodna ay odhan karaan maye, wixii meesha ka imanaya o dhan baan wada keenaynaa, marka wixii halkaa axkaamtaa guud muqtadaha ayaa cumuum yeelanaya, waxa la qadaraya cumuum yeelanaya o axkaamtaa guud ee mid kastaba inooga imanaysaan markaa dhammaan wada ku wada camal falayna. Arrinku balkaa weeye, waana dalaalada dalaalat aliqtidaa ay yidhaahaan. Haddaba tan buu wuxuu ka cabiray almujmalu waa hadalka mujmalka ah ee min alqowli. Mujmalna inta badan waa waxa laba macnay wax ka badan wadale oo u siman oo midkoodka kale aanu miise uu ka leeyahay oo lagu horreysiiye aanu jirin. Haddaba almujmalu min alqowl almuftaqiru u baahan ilaa idmaarin. Idmaarka halkani waa taqdiir, wax loo qarayo halkan ama loo qadaro oo macnihiisii inoogu caddaado. Kalaamka runnimadiisiibaaba arrinkan ku taagan, haddii kale kalaamku run ma noqonayo. Ama sixadii kalaamku uu lahaa caqli ahaan ama sharci ahaan ayaa meeshan ku taagnaanaysa. Kollay saddexaasunbaabay kaba dhigan, ama ha noqoto xanafiyada meesha u badan hadalkan ka hadalka u badan, ama shaaficiyadii keyrkood haba noqoto, ama qolooyinka kale laba wadaagsay haba noqote. Waxaan dalaalat aliqtidaa saddexun bay kaba dhigaan: wax loo baahan yahay hadalku si uu run inoogu noqdo in la soo qadaro, iyo wax loogu baahday hadalku si uu caqlan u saxiix noqdo, si was'al ilqaryata oo kale. Dee hadalkina qaryo wax lama weydiiye, dhismo waxba lama weydiinaye. Waxay leeyihiin sixadii kalaamkan caqli ahaan ayaa wuxuu keenayaa lafdigan ahl in la soo qadaro, taqdiir keenaya, iyo wax u baahan mathalan sharci ahaan hadalkan si aan u tasxiixino oo waxna sharci ahaan u saxo in wax la soo qadaro u baahan. Intaa saddexaasunbaabuu noqdaa waxyaalahan taqdiirka uga baahnay. Haddaba kaasoo kale buu leeyahay, waa arrinta muhimkii, waa tan: laa yuddacaa lama sheeganayo fii idmaari, waa waxaan loo qadarayo, alcumuumu. Inay baahi baa kuu keentay mid haddii aad meeshii ku buuxiso oo meeshii aad kalaamkii uu kugu toosnaado, wixii kale looma baahnaba. Oo daruuradana tuqadar biqadariha, daruuradii sidq alkalaam ama sixat alkalaam baa keentay in waxaan qadaro. Wixii daruuradii inaga aynu meeshii inagaga daafacantay, dee wixii baahidiina hayay oo ah taqdiirkii hadalkuna inoogu fasirmi laha, inoogu cadaan lahaa, kole daan qadaro ta labaad uma baahnin. Markaa daraaddeed cumuum lama sheeganayo. Wadalika mithlu qowlihi tacaala ba weye: alxaju ashhuru macluumaatun. Xajku waa bilo la yaqaan. Eeg lafdiga haddaan eegno tan laqbayno, xajku waxa weeye bilo la garanayo. Dee xajkuna maaha bilaha naftooda ma aha, xajkuna bilaha naftooda maaha, waa camal lala yimaado. Cibaaradiina waxay ahayd xajku waa bilo. Marka fa inahu lafdigan ama qowlkan Ilaahay yaftaqiru wuxuu u baahan yahay cibaaradani ilaa si kalaamkiina dee laqbadii iyo macnihii inoogu tooso ilaa idmaarin, in wax la qadaro. Marka laakiin taqdiirkii maxay noqonaysaa haddii wax keliya uun waxaynu kalaamkan maqsuudkii inoogu xasilaya ee uu macnuhu inoogu caddaanaya shay keliya noqdo, khilaafo kaba yimaado, waana wax khaasun buu noqonaya. Laakiin haddii taqdiir wax ka badan hadalkii uu inoogu macnihii inoogu caddaanayo, markaasba haddii labadii taqdiirba la wada qadaro ama saddexdii la qadari laaba la wada qadaro, la odhanaya cumuum baa meeshii jira, waa cumuumkan uu anfiyeena ama muqtadihii wuxuu yeeshay cumuum baa la odhanaya. Haddaba wuxuu ihi fa bacduhum, culimada bacdigood, sandee shaaficiye qolooyinka kale kuba waafaqsan, yudmiru halkan wuxuu idmaarinayaa ama qadarayaa waqtu ixraami alxaji, xajka ixraamkiisa waqtigiisu ashhurun macluumaatun, waa bilo la yaqaan. Wa bacduhum, sida xanafiye oo kaliya qolooyinka kuba waafaqsan, yudmiru halkan wuxuu qadaraa waqtu afcaali alxaji, xajka afcaashiisa oo alxajudan waa waqtu afcaali xaji, xajka dee waa nusugan la gudanaya, dawaaf leh, sacyi leh, wuquufkii leh, bal afcaasha xajka waqtigiisu ashhurun bilo weeye macluumaatun la yaqaano. Markaa laba taqdiir baa inoo soo baxay, labadaba kalaamkii waa inoogu caddaanaya ama qowlkii waa inoogu fasirmaya. Marka wuxuu sheekhu leeyahay falxamlu xambaarid calayhimaa, labadan lagu wada xambaaro oo in labadiiba la wada qadaro, ina waa arrintu lafdi maaha. Cumuumka qowl baa lahaa baynu nidhi, alfaado mucayana cumuum lahayd, kani waa waxaad soo qadarto, waa shay macna una, lafdiba ma aha, saa daraaddeed cumuumkiisa lama sheeganayo. Falxamlu calayhima in lagu wada xambaaro oo waqti iyo afcaal labadiiba meeshii aada wada geliso ood mar keliya ku wada fasirtaa, laa yajuusu, ma banaana, ma banaana.
Bal yuxmalu, dee kolleyna eeg macaani bay kala yimaadeen. Haddaba ogow, khilaafyaa ka ratima halkan intaas kaba ratima, oo mathalan bilo bilihii waa Shawaal iyo Dulqacda iyo bal 10-ka Dulxijo ama Dulxijaba haddii la wada yidhaaho camal dee wax dambe lasii yar wadan karo dawaafkii hadduu ku harsan yahay 10-ka Dulxijo. Marka aan idhaahno, haddii aan ku fasirnay waqtigan la ixraamanaya xajku waa bilaha, waxaa macnuhu yahay bilaha xajka lagama horreysiin karo ixraamkii. Ixraamka laga horreysiiyaana xaj ma noqonayo oo xaj ahaan kuguma guntamayo, taasaa soo baxaysa. Haddii la yidhaaho afcaasha xajku waa bilo la yaqaano, macnaa waqtigii sacyigii iyo dawaafkii iyo waxyaalahaasi bilahaasuu dhex dhacaya, laakiin haddii ixraamku sii horeeyo Ramadaanba uu sii ixraamta xaj waa caadi weeye, ixraamkii waa guntamaya. Waa hadalka waxa ka soo baxaya labada taqdiir, ixraamkii waa guntamaya, laakiin ficilkii dawaafkii iyo sacyigii ayaa bilaha dhexdooda la gudan karaa, aan lasii horreysiin karin. Ixraamkii waqtiga bilaha waa laga sii horreysiin karaa, waana dee dawaaif culimada kamiday qowlkooda tahay, tanna dawaaif culimada kamiday qowlkooda tahay. Taqdiirkan baanay arrintu kaba timi. Marka wuxuu leeyahy iyada tan oo kale horta labadoodii lama odhanayo cumuum baa meeshii jiro, afcaal iyo ixraam baan wada qadaraynaa, taa lama odhanayo, waayo kalaamku si aynu inoogu caddaado ayaynu taqdiir u baahnayn, baahidiina mid keliya inoogu xasishay. Kol haddii baahidii meeshii ay kaba baxday, taqdiir dambe looma baahna horta, labadoodina laysma wada geynayo, dee macnahaas kala duwan baabay leeyihin. Laakiin marka maxay noqon? Sheekhu muxuu yihi? Bal yuxmalu, waxa lagu xambaaraya calaa maa yadullu daliilu, daliilku wuxuu tilmaamayo ina tusayo calaa annahu yuraadu bihi in loola jeedo. Oo imaka halkan oo kale dee waqti ixraam alxaj inan taa aynu halkan gelino nidhaahno tan bay tahay, iyo inaan masalan aan afcaalulxaj waqtigiisa nidhaahno, horta midna ka kale kama mudna, kama awleysna, mid kasta kalaamkii uu inoogu caddaanaya. Marka maxay noqonaysaa? Dee kana looma xujaysan karo lafdigan, kana looma xujaysan karo, kol haddii akthar min taqdiir meeshii ay suurto gelayso, ee waa inaan daliil kala doondoono oo mid ahaan inoo caddeeya. Dee shaaficiyadiiyo qolooyinka waafaqsana halkan waxay taa u doorteen, Ilaahay muxuu yidhi oo ka dambeeya? Faman farada fiihina alxaj, macnaha fiihinana ashhurtii bay ku dhacaysaa, ashhurtaa dhexdeeda ciddii iyagu xajka islaasimisay weeye, farad yeeshay, ixraamatay, waa xaj guda gashay, islaasimisay xaj. Marka halkaas bay leeyihin eeg, waxaa aayaddii kuba yimi bilaha dhexdooda ruuxii isagu niyeeye xaj dee inay tahay falaa rafatha walaa fusuuqa kol hadduu ixraamto, oo cibaaradan baa waxayna tusaysaa halkaa waxaan qadaraynaa inuu noqdo waqtiga la ixraamanayo xajka, arrintana lagu caddaynayo waqtiga ixraam suurto gelayo. Bal masala markaa waxa ay tahay kol haddii akthar min taqdiir ay tahay, waa in daliil loo helo kii loo jeeday kalaamkana markaa aan ku fasiri lahayn ama aan u qadaran lahayn inoo caddeeya. Haddii kale dee tarjiix min gayri murajax bay noqon, iyadoo laba shay oo simanood kala raajax yeeshay adigoo waxa tarjiix keenaa meeshii aanu jirin buu noqon, mid wax ka badanna lama qadari karo. Sababta aan mid wax ka badan loo qadaraynaa, lianna alcumuuma, cumuumku min sifaati nudqi, waa dhawaaqa sifaatkiisa. Ujeedadu nudqigu waa tii aan shalayba soo aragnay oo yasixu dacwaahu fii nudqin daahirin baa casharkii shalay inoogu sugnayd. Cumuum waxa la sheegan karaa uun nudqina waxaan idhi bimacna almanduuq, waa lafdigii baan idhi wax lagu dhawaaqayo xuruuf leh, ama waxaan aad qadartay dee waa macno uun ee wax maaha lafdi meesha jiray ma aha. Falaa yajuusu markaa ma banaana dacwaahu cumuumkii in la sheegto fi lmacaanii, wax macaani ah in la yidhaha cumuum bay keenayaan, taasi meeshii ma banaanaanayso. Wacalaa hada, ay waa binaan calaa hada, iyadoo ah inaanu waxaadida la qadaraya aanay cumuum lahayn ama aan dee waxa weeyaan taas oo kale. Man jacala, ciddii ka dhigtay qowlahu sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay qowlkiisu yihi laa salaata lijaari lmasjidi ila fi lmasjid walaa nikaaxa ila biwaliyin, takhriijkana xagga hoose eegta, iyo wa qowlihi walaa uxilu lmasjida lijunubin walaa xaa'id, masjidka uma banaynayo ku janaabaysan iyo ku haweene caado leh, iyo wa rufica alqalamu can halaatatin, qalamkiibaa saddex laga kor yeelay. Axaadiista caynkaasa iyo wamaa ashbahu wixii laba mid ah, sida laa salaata ila bifaatixati alkitaab iyo inama alacmaalu binniyaat iyo waxyaalaha laba midkaa mujmalan. Waatan waxaan usoo dhaafay halkaas in man jacala waxa weye dee bal mantu dee maxal ibtidaa ayay dhacaysaa. Haddaan eegno jacala waa ficilkaa laba mafcuul qaadanayay, qowlahu waa mafcuulkiisii horuu ahaa, mafcuulkii labaad waa ka halkan dhacay, iyo wamaa ashbahu mujmalan waa mafcuulkii labaad. Haddaba axaadiistaas iyo wixii lamidkaa ciddii ka dhigtay inay mujmal tahay oo dee macnaheedu markaa laba macno iyo wax ka badan baa la qadari karaa, Inay cumuumna ma laha waxyaalaha la qadaraya, midkiina dee waxa weeyaan halkana mid ahaani inoogumaba sugna. Markaa saa daraaddeed mujmal bay noqon, oo waxaan u baahanahay qariino inoo cadaynaysa macaanida aan qadari karna mid kamida, bal waxa qariino ama daliil aan u helo. Haddaba ninkii waxyaalahaa sheegtay manaca waa manciyey min dacwa alcumuumi fiihi. Kol haddii uu dee mujmal iyo taqdiir uba baahan yahay in dee bal matalan cumuum kuwan la sheegto ayuu markaa manciyey. Bal aan ku yar noqday axaadiisa takhriijkeeda xagga hoose idinku suganyo kuma laabmayo, laakiin waxa weeyaanun halkan horta umuuro ayuu sheekhu israaciyey. Culimada qaar ay ku tegeen inay mujmal tahay, dee kuwa qaarkoodna ay yidhaaheen meye mujmal ma aha. Kolley ijmaalka waxa keenayana ama waxa khilaafkaa keenayna dhammaanba taqdiir bay u wada baahan yihin. Ta hore waxa weeye laa salaata lijaari lmasjidi iyo laa nikaaxa ila biwaliyin iyo laa salaata ila bifaatixati alkitaab iyo waxyaalaha caynkaas oo dhan meesha waxa ku sugan daato ama tay kaba cabiraan daato la anfiyayo, iyadoo suuradeedii dee daatadaa suuradeedna ay markaa ay suurtagaltay in la helo. Oo bal mathalan marka la yidhaaho ruuxan masjidka la jaarka, xadiidkan waa xadiida daciifa, horta salaadii umay sugnaanin ilaa fi lmasjidi, ruuxan bal masjidka aan ku tukanee masjidka la jaarkaabaa salaadiisii la anfiyey. Suuradii salaaduna ee rukuuc iyo sujuud iyo ictidaal iyo ixraam iyo taxliil lahaydna iyadoo uu aqalkiisii ku tukanayo waa la helayaa, salaadiina haddana waa la anfiyey. Macnaha waxa meesha inoogu sugan daato imakaa aan dee jirta oo waaqica oo la iman karo haddana la leeyahay ma jirto, taasaa inoogu sugan. Laa nikaaxa ilaa biwaliyina iyadoon weli joogin, haddii dee meherkii dhaco, caqdi dhaco, caqdiga suuradiisii waa la helayaa, waana tan la anfiyey ee kol haddaan weli xuduurkii jirin nikaax ma jira la yidhi. Hadda kuwan iyo amtaashi waxa ay tahay un waxyaalahaas daato nafyi uu kuba yimi, daatadaa la anfiyayana marka la eego suuradeedii ay iman karto iyadoo waxaan nafyiga keenay aanu laba socon ay iman karto, taas bay bacdigood yidhaaheen waa ijmaal baa kuba sugan. Sababtoo ijmaalka ay u yidhaaheen bacdigoodna waxa weeyaan daatadii suuradii waan helaynaa oo suuradii iyadoo masjid aanay ahayn oo lagu tukaday salaad baan arki karnaa. Markaa kol hadday taatay faatixa iyadoo la aqrin baaba rukuucdii iyo sujuuddii iyo dee aqwaalun wa afcaalu muftataxatun bitakbiir muftataxatun bitasliim aan heli karnaa. Markaa kol hadday taa tahay dee horta daatadan la anfiya leeya salaadi ma jirto, suuradii salaaddu way taalaaba. Waxaa la anfiyaya markaa daatadii ma noqonayso ee waa xukum axkaamteedii kamida la anfiyaya, xukum axkaamteedii kamida la anfiyaya nafyi uba yimi. Haddaba halkaasaa ijmaalku yahay bay leeyihinoo dee xukumkii imika sixuu noqon karaa, kamaal buu noqon karaa, ijze ayuu noqon karaayo arrinku wuxuu noqon karaa laa salaata saxiixatun buu noqon karaa, laa salaata kaamilatun buu noqon karaa, waa taqdiir bay markaa eeg u baahatay. Laa salaata mujzi'atun buu noqon karaayo qadii ruuxii kaba rido oon icaado laguba yeelan. Marka kol haddii waxyaalahaasi meeshii axkaamaha kala duwan baa jira, axkaamiina way simayin, midkood wixii noo xoog yeelayaa ma jirto. Markaa dee waxa weeyaan kani kan kagama roona, taqdiirkani taqdiirkan kale kama mudna. Kol haddii arrintu taa tahay ijmaal baa jira, waa mujmal, ma daliishanayno, waa inay adilo kaliya waxyaala baadhno. Ee culimada iyagu aan halkan mujmalka kaba dhignin, isagu waa kan yidhiba man jacala qawlahu oo kuwa aan ka dhigin baa jirtay, waxay leeyihiin sax weeye umuurahaasi way kaba yimaadaani, laakiin haddana markan salaadii la anfiye suuradiina ay taalo, nafyigan la anfiyey waxa ugu dhow dee xaggii sixada ayaa ugu dhow oo kaamil maaha, waxaa ka dhow oo dee marka xagga nafyigan la anfiyayo ugaba dhow sixadii oo macnaha dhow ee curfi ahaan u dhow baan ku fasiraynaayo salaad saxiixi maba jirto. Bal matala laa salaata ilaa bifaatixati alkitaab, salaad ansaxaysaa ma jirtaan kuma fasirayna, taas baa ka dhow inagoo dee kamaal iyo waxyaala say barhkood kuma fasiraan kuma fasirna. Inama alacmaalu biniyaatna waa taas, camalkii suuradii camalkii waa la helaya iyadoonay niya jirin. Marka waxay leeyihin kol haddii suuradii camalkii la helaya iyadoon niya jirin mujmal weeye. Maxaa macnihii xadiidku noqonaya? Dee haddii aan sixo qadarno iyo haddaan qadarno thawaab iyo ajri uun aan qadarno malaa isku waafaqsan yihin, haddaan kamaal qadarno wixii taqdiiradaas meeshii way wada qaban karaan, midkoodna ka kale kama mudna. Sidaa daraaddeed waxaan odhanaynaa halkani waa mujmal oo waa in aynu dee midna gaar ahaantiisii looma xujaysanayo daliil kale loo eego. Ee qolooyinkan ijmaalka diidana kolley waa wajka aan sheegoy leeyihin masjid iyo walaa nikaax ilaa biwaliyin walaa salaata ilaa bifaatixati alkitaab iyo wixii lamid oo dhan Dariiqeedu kaa weeyo, dee saasaa markaa u ogaanaysaa. Misaalkan haddayda arag, misaal labaad baa kutubtii kale ku arkaysa. Ama tan kale, laa uxilu lmasjida lijunubin walaa xayd, waa jaanib kale ijmaalkiisa laga sheegtay, oo waxa weeyaan marka shay cayn ah xalaal ama xaaraamnimo lagu sifeeyo, xalaashan ama xaaraamnimaduna inta badan waxay ka timaadaa dee ficil lala imanayo, tasaruf bay kaba timaadaa. Taas baa marka ay leeyihiin dee imaka haddii la yidhaha xurimat calaykum lmaytatu, maytadan, ama xurimat calaykum ummuhaatukum, hooyadii maaha caynteedu waxaan taxriimkii ku tacalluqayo ama taxliilkii wixii uu ku tacalluqayay masjidka naftiisiiyo waxyaalahaas ma aha, oo waxani waa shay cayn ah. Cayn taxriimkana waa ficilkan laysu qabanayo, xaaraamnimadan laysu qabanayo, waa tasaruf dad ka soo fula ama ficil lala yimaado, taas bay noqon. Iminka meeshiina waxaa taala in xalaalnimadii ama xaaraamnimadii shay cayna lagu sifeeyey ama loo idaafeeyey baan leenahay. Cayntana dee xurmadu ficilkay ku tacalluqaysaa iyo cayntu nafteeda kuma tacalluqayso. Xalaalnimadu ficilkan iyo tasarufkay ku tacalluqaysaa, caynta nafteeda kuma tacalluqayso. Markaasa waxay leeyihiin qolooyinkan dee ijmaal noocyadaasoo dhan ijmaal sheeganaya, dee bal matalan marka la yidhaaho xurimat calaykum almaytatu, akligiibaa meeshii iman, tasaruf bay waxay noqon, qaadidiibaa iman, taabashaa iman, waxyaalo kala duwan baa iman, iibkiibaa iman, umuuraa iman. Dee bal markaa waxyaalahaas tasarufaadkaa kala duwana, dee markaan leenahay waxaan la qadarayaa cumuum maba lahaa, way siman yihiin, midkoodka kale kama mudna. Kii aan qadari lahayna meeshii wax inoo raajax yeelayaa ma jirto. Marka waa mujmal, waa in daliil la helo inoo cadaynayo wixii looga jeeday. Bal taasna waa qolayn sheegteen, laakiin dee culimada badankoodu waxay leeyihiin maye, waxyaalaha caynkaasi acyaan loo idaafeeye xurmadu waxun bay noqonaysaa wixii caynta looga jeedi jiray, wixii maqsuudka ahaabaa xurmadani ku tacalluqaysa. Oo markay noqoto imaka dad oo kale xurimat calaykum ummahaatukum, dee maxaa meeshan imanayay? Waa nikaaxii iyo istimtaacaadkiisi iyo waxyaalahaas inay taasaa maqsuudahayde, baabka wax kale ma imanayo. Xurimat calaykum almaytatuna, dee akligii baa imanaya, dee wixii kaleu qaadanaya baa meeshii imanaysa, oo wixii kolba waxaan looga jeeday ee markaa maqsuudkiisa ahaa ama habkii loogu intifaaci jiray, loogu tasarufi jiray, ayuunbaa waxaan ku dhacayaan. Kol haddii taa inoogu dhacayana ijmaal meeshii ma jiro, kaasaan ku fasiranaynaa. Markaa ijmaal ma jiray leeyihin qolooyinkan aan dee ijmaal. Marka waxa ay tahay waa rufica can halaahatina, iyadna waa taasoo iyada taa rufica umatidii aan tan kuba soo marnay weeyaanoo waxay leeyihin dee qalamkan la kor yeelay baa muxuu noqonayaa? Ama bal mathalan wuxuu noqon karaa mu'aakhadadii buu noqon karaa, ismi buu noqon karaa, damaan buu noqon karaa, waxyaalo badan baa meeshii iman kara. Marka kol hadday taatay wixiina ay siman yihiin, midkoodka kale aanu kaga mudnayn, marka hadalkii waa mujmal, waa hadal tafsiir iyo wax kale oo inoo caddeeya oo inoo bayaamiya aan uguba baahannahay. Bal markaa umuurahaasba weeye tii buu sheegayaa, intii buu inoo ururiyo wejka ijmaalkooda laga sheegtaa kala wada duwan intan. Haddaba wuxuu uhi cidda alle ciddii ku tidhi halkaa waa mujmal, dee waana taa wejkay u sheegteen ama xaggay ka eegeen ijmaalnimadana ay markaa yidhaahaan way kaba imanaysaan inoo tilmaamaye. Manaca wuxuu manceeyaa min dacwa alcumuumi fiih, in cumuum la sheegto, oo imika bal mathalan rufica alqalamu can halaahatin oo kale, in dee mu'aakhadadii, ismigii, damaankii, wixii oo dhan markaa lasoo wadageliyo o la yidhaha asal ahaan markaasi wax saarani maba jirto, tii uu manceeya. Liannahu yajcalu wuxuu kaba dhigayaa almuraada wixii loo jeeday macnan hayra madkuurin, macno aan meesha la sheegin oo aan madkuur ahayn buu kaba dhigaya. Wayajuusu waxaana banaan an yuriida shayan duuna shayan, waxyaalaha meeshan la qadari karo ee taqdiiradan inoo iman kara mid ahaan in la qadaro oon ka kale la qadarina, taasi way banaantahay. Falaa yajuusu markaa ma banaana dacwo alcumuumi fiihi, halkan cumuum in la sheegto. Dee bal masalan laa salaata ila bifaatixati alkitaab, haddii ay bal masalan kamaalnimo iyo ijza ahaan iyo sixa ahaan intiiba laysuma wada geynayo, cumuum lama sheegan karo, waa mid ahaan ayay noqon. Markaa kii ugu dhawaana weeye, de waana ta aan leeyahay ba in qowlka raajixi waxyaalahan oo dhan ijmaal kuma sugna weeye, si aan ugu sugnayna waa taa aan sheegay. Wa min alfuqahaai, fuqahada waxaa kamida man qaala ku yidhi yuxmal waa lagu xambaaraya fi mithli hada, waa kan isagu dalaalat aliqtidaa, kan u baahan wax la qadaro kalaamka si uu u tooso ee laakiin mid wax ka badan aad qadari karto, waxaa lagu xambaaraya cala alcumuumi, cumuum fi kuli ma yaxtamilu, wax alla wuxuu ixtimaalayo o dhan, oo wax alla wixii uu ixtimaalayo o dhan baa lagu xambaaraya cumuum, liannahu acamu faa'idatan, kaas baa ka faa'iido badan iyadoo mid gaara un aan meeshii qadarnoon kaa ku kaaftoono. Wa minhum man yaxmiluhu, ku xambaarayaa jira oo culimadii kaba mida cala alxukmi, xukumkan almukhtalafi fiihi layskuba khilaafsan yahay, Lianna maa siwaahu, wixii kale aan xukumkaa mukhtalafu fiihiga ahayn, macluumun kula og yahay weeye, bilijmaaci, ijmaac baa lagu og yahay. Oo wuxuu leeyahay bal horta qowlka hore cumuum horta ma laha, taasaan ku daysayna, waxyaalahaasi cumuum ma laha, laakiin dee waxyaale aan mujmal ahayn baa barhkood ay mujmal kaba dhigeen, ama waxaan ijmaal ku sugnayn bay barhkood ijmaal baa ku sugan bay yidhahdeen. Horta taasi iyadu waa mid weeye. Iyada qolooyinkan le cumuum baa xagga inoo faa'iido badan oon qadaraynaa, waaba iyadoo bal mathalan dee waxyaalaha aan imika taqdiir ahaan u baahnayn, oo bal mathalan haddii ay noqoto cala alyadi maa akhadat xataa tu'adiyahu, xadiidkaas oo kale, gacanta korkeeda waxaa wixii ay qaaday ilaa ay ka gudanayso, meeshii maxaa iman kara? Cala alyadi xifdu maa akhadat inaan nidhaahno, cala alyadi adaau maa akhadat, taasna xataa tu'adiyahu baa kolley taa fogeynaysa. Cala alyadi damaanu maa akhadat, kolleyna waxyaalaha imanaya haddii wixii dee uun si uun uu u dayameye u lumo isagoon dayacin, damaan baa imanaya, ma iman karaa, labada taqdiir kala imanaysa. Marka haddii dee taa la yidhaaho faa'iidadu say u badnaato, wixiiba waan wada qadaraynaa, xifdu wa damaanu baan wada qadaraynaa, waaba taasay barhkood ay markaa yidhaahaan. Barhna markaa maxay leeyihiinba in mathalan de in xifdigii waaba wax laysku waafaqsan yahay, damaanka ayaaba laysku khilaafsanaa, waxaan ma damaan ma ka imanaya mise kama imanaya, masaladii laysku khilaafsanaa baan ku xambaaraynaa, ina tii laysku waafaqsanaa iyada umaba baahnine, kuma xambaarayne, tan laysku khilaafsan yahan daliil ugaba dhiganayo, suuradii laysku khilaafsanaa baan kuma xambaarayna ayay barhkood yidhahdeen, si meeshii dee ina kii kale xukumkiisa waan garanaynaa, kan laysku khilaafsan yahay aan daliilkiisii ugaba dhigno. Sheekhu wuxuu leeyay wahada kulluhu ay kulu min alqowli bidacwa alcumuumi mutlaqan wa min alqowli bixamlihi cala mudmari mukhtalafi fiihi. Qowlkan ah cumuumkan guud mid guud ka dhigaynaa oo cumuum baan kaba dhigaynaa, iyo qowlka leme ka laysku khilaafsan yahay aan ku fasiranaynaa, mid kastaba khada'un khada weeye, lima bayanaa, waxaan soo cadday inuu khada u yahay, oo ah min ana alxamla cala aljamiici, in dhammaan lagu wada xambaaro cumuum la sheegtay, laa yajuusu, waayo wixii nudqi maaha, lafdi maaha, markaa ma banaano taasi. Walaysa hunaaka lafdun yaqtadi alcumuuma, meesha inooma yaalla alfaadihii afarta aynu soo maray ee cumuumka keenaya, meesha ma yaalla, iyo alfaadihii kale laba mid ka ahaa, waa macno un, markaa macnuhuna cumuum ma keeno. Saa daraaddeed iyada halkan qowlkaas saasuu khada u noqonaya, oo waayo waxaa ku sugan shay aan lafdi ahayn, shay aan nudqi ahayn oo la sheegtay inuu cumuum leeyahay. Walaa yajuusu, mana banaana, xamluhu calaa mawdici alkhilaafi, meeshii laysku khilaafsanaa in taqdiirkii lagaba dhigo lagu xambaaro, lianna ixtimaalahu limawdici alkhilaafi, ixtimaalkiisa meeshii khilaafka uu ixtimaali, waligayrihi, iyo meeshii aan ikhtilaafka inuu ixtimaalaya, waaxidun mid weeye. Oo bal mathalan lafdigaan sheegaya lama xadiidka cala alyadi ma akhadat, haddaan damaan nidhaahno iyo haddii aan xifdi nidhaahno, labadiiba si isleeg baa meeshan loogu qadari karaa. Kanna waa ixtimaalaya, kanna waa ixtimaalaya, ixtimaal ixtimaal ka mudani ma jiro. Marka haddaan idhaahno maye xifdiga waan iska ognahay, waa wax iska macruufe, damaankan la isku khilaafsanya aan ku fasirno, dee waxay noqonaysaa tarjiix min gayri murajax, ina ka kaleba wuu la sinaaye, maxaa looga horreysiiye ka kaley noqon, oo in lagu khaas yeelo un meeshii khilaafka iyadoo wax keenayo takhsiiskaasi aanu jirin, waxaa meesha soo baxaysa in laba shay oo siman ama wax ka badan oo la sinaa in midkoodu layska raajax yeelay, iyadoo ina wax lagu raajax yeelaa jirin, hawa un meeshii ay soo gasho. Saa daraaddeed lianna ixtimaalahu limawdici alkhilaafi waligayri waaxidin, waa ixtimaal mid ah siman, markaa midkoodna ka kale kagama mudna. Taa dee daraaddeed lama sheegan karo kii mukhtalafu fiihiga ahaa un inaan ku xambaarno si xukm aynaan markii hore inooga soo baxo. Falaa yajuusu, markaa ma banaana, takhsiisuhu limawdici alkhilaaf, meeshii khilaafka in lagu khaas yeelo. Bal hadalkii waa inoo dhameeyey. Macnuhu waxa weeye dalaalada aan nidhi dalaalat aliqtidaa cumuum ma laha, taas baa xaasilku noqonaya. Wixii u baahan hadalku si uu u tooso ama u rumoobo ama sharcan ama caqlan u ansaxay in wax la qadaro, dee waxa weeyaan taqdiir haddii mid wax ka badan aan qadari lahayn oo ay suurtagal ahayd in afraad kala duwan meesha la qadari karaa, afraaddii oo dhami meesha ma wada imanayso, sababto almuqtada ama waxaan la qadaraya cumuum ma laha, shay macnuu noqonaya, lafdi ma laha. Markaa taasna cumuumkiisa lama sheeganayo. Ee dee wixii haddaba aad qadaraysana haddii mid wax ka badan si siman loo qadari karo, daliil bay u baahanayeen iyo qariino.
Kale dee inoo raajax yeesha saa halkaa alxaju ashhur macluumaatun aan yidhi faman farada fiihina alxaja, waxay raajax yeelaysaa ixraamka xajka inta loo jeedaa ay tahay, waayo bilaha dhexdooda ninkii xajkii farad yeelay islaazimiyey weeye. Marka waxay inoo raajax yeelaysaa in meesha ta loo jeeda ixraamka ay tahay, afcaasha un aanay ahayn. Saa daraaddeedna dee inaan laga horreysiin karin bilaa xajka ixraamkii. Marka taasoo kalea loo baahanaya. Allah subxana wa tacala alam. Subxaanaka allah. Baabu lqowli fi lkhusuusi, baabu bayaani lqowli ama baabulqowli hadalkii laga hadlayay fi lkhusuusi. Bal cumuumkii haddaan soo aragnay, khusuuskii iyo dee waxyaalihii ama takhsiisku kaba imanayay iyo waxyaalaha la khaas yeeli karay iyo waxaan iyaga aan takhsiis kuba imanayo, bal umuuraha kalaamkii lagaba hadlayay ayuu baabkiisii yahay. Altakhsiisu tamyiizu bacdi aljumlati bilxukmi min aljumla. Takhsiisku mid dee takhsiis isagu mudlaq oo kaa luqadii bal matalan waxyaalihii dee takhsiisba laguba idlaaqayay ah, iyo takhsiiskan gaarka ah ee lafdi caam ahaa khaas yeelka la khaas yeelaya, labadaba takhsiis waa la yidhaah. Marka kaa mudlaqe ayuu inoo yar horreysiiyey tacriif ahaan, dabadeedna takhsiiskan cumuumkee dee kolley inala socon doonee fanniganna uu yahay meelihii lagaga hadlayey ayuu markaa sheekhu uu dee ka hadli doonaa isagoo kuba dheeraan doona. Marka wuxuu dhaha takhsiisu, takhsiisku tamyiizu bacdi aljumlati, jumlada qeyb kaba mid ah, ama tamyiizu bacdi ljumla ay tamyiizu bacdi afraadi ljumlati, jumlada afraadeeda qeyb kaba mida ama bacdigoodoo la soocaa la yidhaah, bilxukmi xukum deena lagu sooco, min aljumlati jumladii kale ama afraaddii kale lagagaba sooco. Waa takhsiisku dee waa wax la khaas yeelayo, wax adigu bal mathalan xukum axkaam kaba mida isaga lagu gooni yeelayo, intii kale afraaddii kale lagaga duwayo, lagaga soocayo, taas baa takhsiisku si guud uu yahay. Walihaada saa daraaddeed alqowlu kolley waa laftiga inoo wada yaallo, dee nusqo keliya nimaka haysanaa. Dabcaadka kitaabka barhkood ama nusqooyinka matniga barhkoodna waxaa halkan taalay walihaada naquulu, halkan aliftan iyo laamtan umaan jirin, halkan ismi ka tahay bay ficil kaba ahayd, oo takhsiisku dee isagoo macnahaas uu leeyay daraaddeed baaba waxaa la yidhaah waa dee takhsiiskaa wixii kuba imanaya naquulu aan odhanaynaa khusa rasuulullahi sala allahu calayh wasalam bikada wakada, oo aan naquulu nidhaah. Kolleyna waa qowlka daahirka ah. Sharxiisa ama kitaabkan kale Sharxulumac la yidhaah, dee iyadoo cibaaradan uu la wadaagsaday si guud uu la wadaagsaday ayaa halkan lihada alqowl bedelkeeda yuqaalu unbaa taalay. Waxaa kaloo cibaaradan aada moodo kitaab ay dee had iyo goor wada socdaan, walow kaa kale ka waasacsan yuu ka hadal badan yahay, meelo qaarkood ay aada u dheeraato hadalkiisu. Waana kitaabkan lagu magacaabo Qawaadicu Aladila ee uu leeyahay imaamkan Abulmudafar Isamcaani oo kale, isagana walihaada yuqaalu ba halkan taalay. Cibaaraadkoodna aad bay isugu dhowdhowyin, isku waqtina waayaan, isku magaalo yaanay ahaaninbe. Marka waxaan leeyahay bal cibaaradan dee waana siday laqbadna ku hagaagaysa, macnuhuna uu yahay takhsiiskiiba uu ina yidhi tamyiisu bacd aljumla bilxukm min aljumla ayaa waxyaalaha kuba yimaadee luqa ahaan u yimaada ayaanu doonaya halkan inuu ka caddeeyo. Marka cibaarada sawaabkeedu waxay noqon walihaada saasaa naquulu odhanaynaa, waxaan markaan raaco weeye mutuunta qaarkood. Haddii yuqaalu la yidhaahna waaba dee caadi oo saasaa loo yidhaahaa khusa rasuulullahi sala allahu calay wasalam bikada wakada, rasuulkii Ilaahay baa waxa lagu khaas yeelay waxa iyo waxa, waa khasaa'istiisan badan rasuulkii Ilaahay ee dee kutubta qaarkoodna haymada sida Suyuudi iyo barhkood ay ku khaas yeeleen ba ama iyo rag kaleba kutub ay u gooni yeeleen. Marka la eego kutubta kalena, marka meel la yidhaaho waa khasaaistii rasuulku ay timaado ay culimmadu kaba hadlaan, walow fuqahada Shaaficiya kutubtooda waasica inta badan ay isugu geeyaan khasaa'ista nikaax bilowyadiisa, oo markay nikaax joogaan bay iyaga kutubta fiqiga Shaaficiye khasaa'ista rasuulku u timaada. Sababtuna khasaa'is jaanibkaasoo aada u muuqataa jiro, oo markaasay halkaa guud ahaanba abwaab kasta ha lahaatee ayay ku ururiyaan kutubtooda roonroon weeye baan u jeedaa waasica. Haddaba waxaa la yidhaahaa rasuulka Ilahi baa lagu khaasila, macnaa waxaan dadka kalea lagaga gooni yeelay oo Isaguu u gooni yahay oo isaga dee waaba afar wax ka badan uu guursado ayaaba la odhanaya rasuulka Ilaahay baa lagu khaas yeelay, macnaa isaga ayay u gaar tahay oo dadkii kale lama wadaagsanayaan. Waxaa kaloo luqada laba odhanaya wakhusa alghayru, macnaha waa hayrkii, waa hayru rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam babal mathalan bikada wa kada, waxa iyo waxaasaa lagu khaas yeelo. Ujeedadu lafdigan khusa bikada waa macnahan takhsiiskan mutlaqeen hayno oo wax dee markii hore wax wadaagsanayay oo afraad jumle ahaa ayaa barhkood lagu khaas yeelayaa xukum ama wax lagu gooni yeelaya, intii kale lagaga soocaya. Kaasi waa takhsiiska mutlaqaasi guud. Wa ama takhsiis alcumuumi, lafdi caam ah ama cibaaro caam ahayd takhsiiskan kuba yimaado, waa kan halkana aan dee ay tahay mawduuciisna uu meesha yahay, fa huwa bayaanu maa kii caddayntii weeye lam yurad aan loola jeedin, haddaan iska majhuulaysano ama lam yurid ruuxii dee ciddii ku hadlaysay aanay ula jeedin, bilafdi alcaami, lafdigan caamka aanay ula jeedin. Oo takhsiisku waa bayaan buu leeyahay, waa caddayn oo wixii dee bal mathalan lafdigan caamka afraaddan isagu uu shamlisanaye dee afraaddiisa ah uu caam yeelayo, marka barhkood laga saaro xukumkii caamka laga saaro, waxa ay tahay macnuu caddayn la caddaynayo inaan lafdigu caam haba ahaadee intaa la saaray marka horeba aan loola jeedin tan, taas bay noqon. Oo bal masalan iyadoo hadal caami markuu yimi istithna ka daba yimaado ama shardi ama sifa, waxyaalaha mukhasisaadka inoo iman doona, macnuhu waa bayaan la caddaynayo hadalkaa caamka ahaa intan istisnaa ama shardiga ama sifadoo kale lagu saaray inaan marka horeba lafdiga loola jeedino, waa bayaan markaa iyo caddayn. Fasl taasi bal markaa waxa weeye marka halka raqamka labaad ee way qabteen qolooyinkan kitaabka inoo soo madbaceeyey, mithaalu xaddi takhsiis almutlaqna xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusta. Macnaha hore tamyiizu bacdi aljumlati bilxukmi min aljumla ayuu mithaal takhsiiska mutlaqu u yahay. Oo iminka Ilaahay markii hore salaadaha in la wada ilaaliyuu faray, haddana waxaa adkayn lasii adkaynayo xifdigii lagu sii bal mathalan takhsiis ugu yimi salaadan alwusta. Bal mathalan takhsiiskani maaha takhsiiskan bayaankaa, takhsiiskan cumuumka maaha oo xukumkii caamku lahaay oo ah in la ilaaliyo in salaadan dhexe ay ka baxayso oo iyadu wax kale ay yeelanayso, ine kaasoo takhsiiska inoo imanaya noqonaya. Ee waxa ay tahay oo ay macno uu yahay uun waa adkayn lasii adkaynayo, iyadoo marka horeba salaadihii in la ilaaliyo la faray ayaa waxa lagu khaas yeelay salaadii wustada muxaafadadii oo laysfaro aada loo sii adkeeyey. Ama iyada kan caamka hadduu yahay imaka inoo bilaabmaya hadduu yahay, dee bal mathalan iyada kaama noqonayo, dee lafdigu wixii uu shamlinayo markii horeba wax kamay bixin oo iyaduba salaadihii bay kaba mid ahayd. Waxay wax ka bixi lahayn hadday meesha oo takhsiis caam ay noqon lahayd, hadday noqoto xaafiduu cala salawaati walaa tuxaafiduu calaa salaati lwusta, sidaa xukumkii gaar ahaan looga saaray, taasaa takhsiis caam noqon lahayd. Imaka tan takhsiiska u jeeda waa adkeyn macnihii caamku lahaa ayuunbaa lagu sii adkeeyey, ziyaado ta'kiidun baaba jirta, waa takhsiis mudlaqa unbuu kaasi noqon. Faslun. Wayajuusu waxa bannaan dukhuulu takhsiisi, takhsiiska gelitaankiisa uu galo, fii jamiici alfaadi alcumuumi, alfaada cumuumku uu leeyahay dhammaan. Alfaada cumuumkuna bal dee intii uu kitaabka inooga soo sheegay waan soo aragnay, waa ku imanayaa takhsiis. Kol hadduu lafdigani caam yahay takhsiis waa geli karaa. Oo min alamri amara, wanahyi nahyiya, waalkhabari khabara, alfaada cumuumku. Macnaa lafdigan caamka ee yimi hadduu amar ahaa takhsiis waa ku imanayaayo, wax markaa dee markii hore lafdigaa caamka ku jiray baa takhsiiska lagu saarayaaba. Nahyi hadduu ahaana waa ku imanayaa, iyadana takhsiis waa galaa, waa bannaantay. Hadduu hadalku khabar ahaana takhsiisku waa ku yimaadaa. Oo bal mathalan dee intaba amr iyo nahyiya amsiladoodu waaba iskaba caddahay. In khabarka oo kale falabisa fiihim alfa sanatin ilaa 50 caaman oo kale khabar bay ahayd.
Maaha amar mana nahyi maaha. Ilaadna say noo iman doonta waxay keentaa takhsiis, oo adawaadkan takhsiiska ama waxyaalaha takhsiiska keena mukhasisaadka adigu dee aan mustaqilka ahayn ee mutasilka ayay kaba mid tahay. Haddii aan ilaa 50 aanay imanna, waxay arrinku hadalku ahaan laun in 1000 sannadood uu dhex joogay qowmkiisa isagoo intaa u yeedhaya. Tani markaa qayb 50kiibay ka saarto, 50ku markaa waa ka dhinaanaya, kunkiibuu kaba dhinaanaya. Waana lafdi khabara dee kadib iyo waxyaalahaasoo ka imanayaana ma jirto. Marka horeba intaa loolama jeedin kalaamka, ina bayaan baa loolaba yimi. Bal markaa khabarkii iyo amarkii iyo nahyigii iyo waa gelaya. Walaa taqrabuuhuna xataa yadhurna, bal mathalan taasi waa dee nahyi bay ahayd, waana kan uu ku jiro takhsiisku. Wa min annaasi dadka waxaa kaga mida bal culimada man qaala ku yidhi laa yajuusu ma banaana takhsiisu fi lkhabari. Amarka iyo nahyiga waa saxo, waxaa dee laysfaray in wax laga soo reebo ama waxaa layska nahiyey in wax laga reebo oo xukumkii nahyiga ka baxa waa jaa-is bay yidhaaheen, waana dhacaya. Laakiin khabar marka ay noqoto takhsiis kuma yimaado, kamaa laa yajuusu naskhu fiihi weeye, oo sida aan naskhi khabarka u gelinoo de way noo dambaysaaye. Marka la eego dee horena malaa wax uga soo aragnay, marka la eego xagga naskhigu khabar kuma yimaado, waayo khabar nasikhitaankiisu dee wuxuu noqonayaa hadalkaa hore inaanu jirin oo kadib baa meeshii ka imanaysa. Laakiin tani taas maaha oo labaab maaha. Waxay leeyihin si aan naskhiguba aanu khabarka u gelin ayaan takhsiiskuna khabarka ugu imanahayn. Wahada khadawn, wuxuu leeyahay sheekhu, taas farqibaa u dhexeeya, isku mid ma aha in la yidhaha takhsiis khabar. Maalintii dhaweyd waxaan ku joogsanay fasalka adigu bal hore ee alqowl fi lkhusuus, oo kollay ujeedadiisu ahayd ama mawduuciisu ama wuxuu kaga dee inoo tilmaamaya ahaa inay bannaan tahay ama dee takhsiisku inoo soo tacriifiye takhsiis alcumuum, maha takhsiiskii mudlaqa ahaa, alfaadii cumuumkaynu soo maray dhammaan inuu wadagalo takhsiiskaasi waa wadagelayaa buu yidhi, oo amarkii iyo nahyigii iyo khabarkii taas buu yidhi. Waana dee qowlkii mukhtaarka ahaa uu inoo horreysiiyo. Ujeeddadu haddii wax la ysfaro oo wixii la ysfaray oo dee afraad badan shamlinayo, kulansanayo, laftigiisaa ku shamlinayay, qeyb xukumkii laga soo reebo, xukumkii laga saaro, ama wixii la yska nahiyey, ama khabar wax laysu sheegay oo laftigiisu uu caam ahaa, wixii uu nudqi ahaan iyo lafdi ahaan ku shamlinayay qeyb laga saaro xukumkii, ee waa waxa takhsiisku yahay oo taasi way bannaan tahay guud ahaan, waana qowlka mukhtaarka. Marka laakiin wuxu uhi wa min annaasi man qaala, dadka waxaa ka mida ku yidhi oo culimadii kaba mida, laa yajuusu takhsiisu fi lkhabari, ma bannaana in la khaas yeelo khabarkii, kamaa laa yajuusu naskhu, naskhi khabarka la nasakho weeye, waa naskhu fi lkhabarba dee naskhi khabarkii la nasakhaa si aanay u bannaanayn ayaan halkan takhsiisna u bannaanayn. Oo macnuu waxa weeye iyadoo dee lafdi caama ruuxu kuba warramay, hadduu lafdigii caamka ah uu hadalkiisii galay cumuumkiisii ku shamiyey uu kaba soo reebo, malaa waxay tasawureen dee hadalkii oo been noqonayo inuu yahay, saa daraaddeed aan in halkaa khabarka aanu naskhi gelahayn oo may aanu gelahayn khabarka takhsiis si aanu naskhi u gela. Naskhigu waa inoo iman doona haddii aan la yidhaayo, naskhigu axkaamtan buu galaa amar iyo nahyi leh, ee wixii khabara dee iyadoo la bedelo xukunkiisii la bedelaaba waxay noqonaysaa been bay isu rogaysaayoo akhbaarta naskhi kuma yimaado. Taas bay. Laakiin halkan farqi weyn baa u dhexeeya takhsiiska iyo naskhiga, umuuro badanna culimmadu way tiriyaan. Waxyaalaha halkaa ka imanaya dee kadibkee ka dhalan karaana halkan ma dhalanayaan. Bal dee qur'aanka naftiisa iyo dee kalaamkii saxiixaana waxaan kaba helaynaa iyadoo lafdi caama la idlaaqay khabarna uu yahay, haddana ciddii loo jeeday ay qayb u noqoto ama qaybun uu kuba dhacayo. Aladiina qaala lahum annaasu ina annaasa qad jamacuu lakum annaas, taasba lafdiga waa lafdiga caamka, dad oo dhan buu shamlinaya. Dee haddana nin keliya inoo soo naqliyaanba inuu dee waxa weeyaan ciddii naaskaa hore uu kuba dhacay u ahaa, naaska dambena Quraysh oon dadkii oo dhan wada ahaynee qayb dadkii kaba mida ayuu noqonayaa. Markaa takhsiisku waa ku bannaanyay khabarka, qowlkana waa kan radin doono. Wuxuu leeyahay wahada khadawn, oo halkii marka aan ku joogsanay in la yidhaaho khabarka takhsiis kuma bannaano. Marka Wixii khabara lama takhsiisinayo, khada'un qowl khada'a weeye. Sababtuna liannaa inagu qad bayanaa waxaan caddaynay anna takhsiisa takhsiisku halkuu leeyahy waan ku caddaynayna waa halkii dee hordhaciisii fiqrada u horeysa markaa baabkan oo uu inoo soo sheegay wa ama takhsiisu alcumuumi fa huwa bayaanu maa lam yurad bilafdi alcaami weeye. Maha xukum la bedelayaba ee waa markaa waxaan soo caddaynay buu ihi ana takhsiisa takhsiisku bayaanu maa kii caddayntii inuu yahay uun lam yurad aan loola jeedin bilafdi alcaami. Lafdigani caam buu ahaa, afraad badan oo uu suubanayo ayuu shamlinayay. Markaa qaybtan la saaraya marka horeba loolama jeedin lafdigan caamka oo xukumka lamay wadaagsanayno, waa tan saasaa loo soo kooba dee xukumkii loogu koobayba afraaddii qayb kala mida qaybna loogaba saaray. Arrinku markaa maaha naskhi iyo bedelid maaha, waa caddayn, waa iyadoo bal mathalan la caddeeyey uun oo daliil lagu caddeeyey inaan intani in loo jeeday ahayn. Marka taasna wax khulfi oo ku sugan iyo wax kadib oo ka imanaya ma jirto. Wahada arrinkan ah bayaanu maa lam bayaankaas iyo iyadoo wixii lafdigaa hore galay qayb ka mida la saaro, daliil lagu saaro oo dee caddayn un ah, kaasi yasixu waa ansaxayaa fi lkhabari, khabarka waa ku ansaxaya, kamaa yasixu fi lamri wanahyi, amar iyo nahyigiiba sida ugu ansaxaya. Dee kolley waana waaqaco, bal qowlkaasi wuxuu leeyahay sheekh huwa qowl khadoo, dee waa qowlkaa hore ayuunbaa qowlkii mukhtaarka ah weeye. Faslun. Wayajuusu waxa bannaan altakhsiisu khaasiyeel la khaas yeelo lafdigii caamka ahaa ilaa an yabqaa ilaa uu ka hadhayo min allafdi lafdigii alcaami caamka ah waaxidu mid uu ka hadhayo. Fasalkanna wuxuu sheekhu kaga hadlayaa raximahu llahu tacaala bal ilaa gaayada uu gaadhi karo takhsiis oo lafdigii caamka ahaa dee waa lafdiga nudqigiisa afraad kala duwan oon xasri lahayn inoogu ama afraaddiisii dee u suubanaysa oon xasri lahayn inoo shamlinayo inoogu wada dhacayay. Takhsiiskuna waa afraaddii qayb ka mid oo xukumkii caamka laga saaro. Haddaba saaritaanka afraaddii qayb ka mida la saaraya ilaa gaayihii ayuu ku joogsan karaa, ilaa inteebaa lafdigii caamkaa ka hadhi kara oo takhsiiskan uga hadhi kara, taasba weeye. Kolley lafdigii caamkaana waxaynu soo marray dee alfaadiisii waan soo aragnay. Kuwa waxay ahaayeen jamac bay ahaayeen, dee alif iyo laam aan cahdiye ahayn ay gashay, si almuslimuuna iyo dee wixii laba mid ka ahaa ama ismu jinsigii jamciga annaas iyo kuwa waxna ay haayeen alfaadihii uu mubhamka kaba cabiray man iyo ma iyo ee mid mufradna ku dhacaya u suubanayay, wax mufrad ka badan oon la dee xasri aan lahaynna u suubanayay. Kuwaas ayaan horta labada qayboodba way jireenoo waan soo aragnay. Bal markaa markan la afraaddii caamka qayb ka mida la saarayo ilaa intee dee noqonaysa inay ka hadho lafdigii caamkaasi uu khasaa'istii cumuumkiisa u yeesho oo takhsiiskan markaa inteebuu saari karaa, inteebaa ka hadhi kartaa, waa intaan. Marka wuxuu yidhi isagu wayajuusu waxa bannaan isagoon kala qaadin alfaadihii aan kala qaadin in lafdigani jamac ahaa iyo inuu alfaada mubhamkaa uu ahaa aanu kala qaadin ayaa wuxuu dhaha takhsiisu takhsiis la khaas yeelo lafdigii caamka ahaa ilaa an yabqa ilaa uu kaba hadhayo min allafdi lafdigii alcaami caamkaa waaxidun, oo ujeeddadu in takhsiis ku yimaado waa afraaddii uu lafdigani u suubanayay uu ku wada dhacayay uu nudqigiisa ku wada dhacayay dhammaantood xabad mooyaane intii kale laga saaraba xukumkii caamka oo iyagu xukum kale ay yeeshaan oo daliil uu saaro. Marka waxaa lafdigii inooga hadhaya uu noqdo hal ilaa intaas gaayahaasi way bannaan tahay, oo ilaa haddii dee weli uun aan haysano lafdigii caamka wuxuu ku dhici karo dee midbaa uu yaraanayse, bal masalan uu markaas uu inooga hadhi karo walow aanu imaka kala qaadin, caamku waa takhsiisku waa bannaan yahay buu leeyahay. Wa qaala Abu Bakrin, Abu Bakr wuxuu yidhi alqafaalu qafaal dee kollay nisbadani markay timaado ruuxan qafaal la yidhaaho waa nin ama qufullada sameeya ama iibiyo, taas baa nisbadani, waayo lafdigu waa lafdi nisbo ayay tahay. Laba nin baana ku shuhuroobay marka la eego xagga madhabta shaaficiye iyo dee ragga musanifiinta laqabkan ah alqafaal. Midi waxaa la yidhaha waa kan inoo yaalo qafaalka weyn baa la yidhaha ama alqafaalu shaashi.
Oo qafaalka weyn ama alqafaalu shaashi kaas baa la yidhaahaa. Tarjamadiisana walow aan dee yar qaban doono xagga hoose markuu inoo qabto. Waa ninka bal masalan dee nin kutubta xadiidka markay noqoto iyo kutubta tafsiirka iyo kutubtan usuulkan hayno iyo umuuraha kalaamkiiyo, waa ninka dikrigiisa kusoo noqnoqdo, oo waa nin had iyo goor meelaha dikrigiisu tafsiir buu leeyahay, waxaa kaluu leeyahay kutub kala duwan, dalaa'ilu nubuwuu leeyahay, kutub usuuluu leeyahay, jadal buu leeyahay. Bal waa nin saasan. Ka qafaalka weyn baa la yidhaha. Midna qafaalka yar ama alqafaal almarwazi, labadooda waa isku kunyo, mid kasta Abubakrin baa la yidhaah. Laqabka way wadaagsadeen oo mid kasta waa alqafaal. Nisbada madhabta way wadaagsadeen, mid kasta waa ashaaficiyu, Abubakrin alqafaalu shaaficiyu. Laakiin ka yar iyo ka weyn iyo ashaashiy iyo almarwasiyu bay ku kala saaraan iyo magacyadooda oo kala duwan. Oo markaa qafaalka yarna waa la yidhaahaa, oo ninkaasi isagu xagga fiqhiyaadka markay noqoto kutubtan fiqiga ayuu dikrigiisu aada ugu badan yahay ka yar. Waana ninka dariiqadan dee kolley fiqigan shaaficiya laba dariiquu leeyahay, oo dee bal masalan ama ta'liif ahaan badanna ay kuba yimaadeen, kolley tarjiixyadoodna meelo qaarkood iyo naqligooda madhabeediya waxyaalana ay dee kol ay dee kala duwan yihiin. Nawowina uu cinaayoodo kitaabkiisan majmuuca oo laba dariiqo iyo marka naqliga madhabta, midna waxay yidhahaan dariiqat alciraaqiyiin, midna dariiqat markaa khuraasaaniyiin, ama dee maraawisana way u badnaayeen. Marka ninka dariiqat khuraasaaniyiin madaxda kaba ah ee dee sheekheeda ah weeye in markaa qafaalka yari. Bal marka horta taas weeye. Hortaba ninkan tarjamadiisa xasba dilaaci nisbadan ahaa ku taale, laakiin waxaan loogu nisbeeyey inta badan dee walow nisbadu ay taa tahay inuu isagu waxaan la baashiriyo in kale xasba dilaaci maan aragoo dee Dahabi oo kale iyo Ibnu Kathiir iyo aimadii kale, saaxib alansaab Abu markaa Samcaani iyo markaa may taaban intan arkay weeye. Laakiin ninka kale nin ku shuhroobay buu ahaa qufullada inuu sameeyo, oo weliba arrintay Dahabi iyo Ibnu Kathiir iyo ay soo naqliyaan mahaare halkuu ka gaadhay iyo xirfataa uu leeyahay. Qufl macaa miftaaxiisii watuu yidhaaheen qadra arbaci xabaat, waa xabaad bal haddii aan eegno bal heedaba afar xabadood barhkood dee Ibnu Kathiir dabaqaadkiisa, waayo kitaab buu leeyahay dabaqaat shaaficiya bidaayaan labadaba tarjamada uu ku leeyahay dabaqaadka waxa uu kaba yidhaha arbacata xabaat khardale, adigu wax aad u yar ayuu quful dhan oo isku dhan kaba sameeyey. Ilaa 30 jirkiisna waxaa saa markuu 30 jir gaadhay ayuunbuu cilmiga u jeestay, waana kaa ah sheekha dariiqati alkhuraasaaniyiin, cilmi iyo xifdi iyo Rushdi iyo fahm iyo rooracnimona imaam lagu daydaba ahaa isagu. Waa qafaalka yar ee marwasiga. Bal horta nisbada lafdiga qafaal taasba weeye. Labadooda ninkan Maxamed ibnu Cali baa la yidhaah, kaa kalena Cabdullahi ibnu Axmed ibnu Cabdillaahi baa la yidhaah. Kani 405 365kii buu dhintay, kaa kalena 417kii ayuu dhintay. Iyo magaalooyinkoodna way kala duwan yihin. Marka ninkan baan yar marka wuxuu hi huwa Maxamed ibnu Cali ibnu Ismaaciil, xagga hoose ayaan qabtay, Ashaashiyu alqafaal. Shaashkani waa magaaladii loo nisbeeyey. Dahabi baa kitaab buu leeyahay la yidhaaho, ama dee waa risaalo yar, laakiin markay madbuceeyeen ay wax kasta la tarjameeyey bay dee roonaatay. Marka hore sideed safxo kamay badnaynba. Alamsaaru dawaat aathaar, waa magaalooyinkii islaamka ee cilmiga xadiidka marka la eego inuu raad ka jiray, aathaar u saaxiibka, xadiid u saaxiib ahaa meelun. Magaalooyinkii islaamkuu tiriyey bari iyo galbeed, waa aqoontoodii iyo heerkii ay joogeen. Markaasaa magaalooyinkii oo dhan oo ayuu mid mid u soo qaatay wixii jiray. Barhkood baa xadiidku waqtigu ku bilaabmay, barhkood baa dhammaadkeedii oo arrimaha la yaab kale Madiino oo kale. Markuu dabaqadii Imaam Maalikiya sheegay dadkii dabaqadiisa intii intaa ka dambaysay yihi uma akhada alcilmu yatanaaqas wa talaasha, cilmigii baaba markii dambe Madiine nuqsaamay, markii dambena waaba iska baabaacay oo dee waqtiyada qaarkood ilaa qarnigii sideedaad iyo sagaalaad lasoo gaadhay kolley arrinteedu way koobantay Madiina. Waa dabaqada Imaam Maalik dabadee oo kale. Shaashkan wuxuu kaba cabiraa magaalooyinka islaamka waa ta ugu dambaysay xadiis lagu yaqaano, waa siduu kaba cabirarka iyo aakhiru bilaad islam alatii biha alxadiis, bilaada islaamka meesha ugu shishaysa ee xadiisba lagu garanayo ama xadiis kuba suganyaho. Markaa saddex nin buu magacaabayo, imaamkani uu kaba mid yahay. Dabadeed buu yidhaa haddana markii dambe arrintii way dhammaatay waanay tirtirantay, waa xadiiskii joogsay halkaas. Daba shaashtan imika isaga loo nisbeeyey waa magaalo